Ii buuxiyaa number.
Buuxida waa shaashada garaaca.
Hooyadiin anigu.
Talabaad, TikTok ganaan qarxiska u soo furtay, isoo follow gareeya. Maxaa qaldan? Kunkay gaarsiiya, wax yaraa iga dhimane. Fiidiyoyaal tusaa kabacdiin hawadaa ka baxo.
Streak baa igu dhacay, walaalayaal, sug, streakaa baan hagaajinayaaye.
Samsam, maxaa dhahday warkiis geese?
Oo xaraarad leh ma sheegaysa, ciilaan ugu dishay maantana gabartaasaa u dhegeysanayna wallah.
Ay, streakaan iska furay.
Okay.
Maxaa?
Walaahi bilaa tara inaka wax naga xirtina la keeno waayo, ciilaan ugu dilaysa wallah.
Yaa waa.
Maxaa naga xirtay?
Inaka labadiina wax naga xirto oo edebna baraa u baahantihiin.
Sidee camal?
Maa taqaantaa xubbi qoftan?
Hurdada alarmigan baaba nafta ii keenay. Na maxaa ka hadlaysaa, Samsame?
Maanta dhan gabarta saa waxa ugu sheegaysa lablabaan ugu disheen wallah.
Abaay, waa iska dhegeysan kartaa, haddii kale waa Iska bax.
Iska baxday.
Ininka ahluljanna ma isku malaysiin?
Naasikhraamada.
Na iska bax, sharmutay dhalada qaxbada.
Waa alcoholic wey, waa dadkii kusoo barya baasha.
Haa, deji deji.
Way sakhraansan tahay. War meesha heer horta dadka naa'iifka heedhe sidoo kale ah iyo dadkan heedhe asmaa hoosta ay kaga jiro way wala cabaan, waa dad wala sakhraansan 24 hours oo nolosha ka dhacay.
Orgay ku jirtaa Tan anaa garanayo.
Nolosha dad ka dhacay weeye. Asma wax kale ma soo urursato, naagaha kartida le aqliga lama soo urursato.
Maba heli iyada aqli yeelan lahayd, ilmaheedii bayba dayacdee.
Asma ma soo urursato.
Naag ilmaheedii dayacdaa rabtaa naago fiican inay soo aruursato.
Naago waxay soo urursataa yaa naifa, naif mentalement, physiquement, alcoholic ayay soo urursataa, because naagta aqligal waxay ka leedahay de stop, s'il te plaît, arrête hein. Ayay ka leedahay. Laakiin dad naifa, alcoholiga oo nolosha ka dhacay oo iyada ka sii liita, wallaahi fabuluse ha qoslina, runaa inii sheegaya, dad nolosha ka dhacay soo urursataa, luuqa u gashaa, kaale caawa gaarka hay adigu yaa okay. Waxaan kusoo jeedi vodka baan soo qaadanay, hayee soo qaado, kusoo jeed, anigaa la ilaalinayaa. Say litradu u cabayeen anigay sugayaan inaan soo galayo. Cawar bay yeeshteen xitaa. Dad saaxiya lama saaxiibto, naa'iif bay la saaxiibtaa yaa.
Qabaa way qaraabataa naagii la dhihi
Waa la qabaa wayna qaraabataa. Naag public intay la timida tiri heedhe, haddaad hadda ii furtid, rag baa meesha ii buuxa ayaa i fur. Waa
Wiilkeedii yaraana waxaa soo maqlaan kaa dabageynayaa.
Haye.
Wiilkii yaraa oo gaaladu haysatay. Waxaa laysoo dhahay reer Canada ay soo sheegay laba khaniis ayaa qaatay wiilka oo korsanayo.
Wiilkaas waxaa maqlaan inaa la fareeyey.
Haa, laba khaniis baaba haystabe. Khaniisiin baa qaadatay wiilka.
Wiilkaa waa la fareeyey. Haa, maalimaa la oran jiray wiilkaa waa la fareeyey, wiilka yare waalan ay dhashay.
Haa, wiilka yara autismka oo handicapka.
Waa kaas, waa la fareeyey. Meesha maan ka maqli jiro oo la oran jiray ilmahaaga war maad u haystaa? Markaa oran jirta ii sheegina, wadnaay xanuunaya, wadnaay xanuunaya, inata maaha wiilkii, wadnaay xanuunaya, hay sheegina. Naagtaa baa tahay ina keegii yaa meesha awlaadda lagu hayo lagu dhex kubsaday baa tahay.
Yaa.
Haa.
Waa la wasay wiilkaas iminka isagoo handicap xataa ma dhihi karo waa la iwasay, ma dhihi karo.
Maade eeg, naag ha intay halkaa kuu soo fadhiisato ha ku tiraahdo naag sharaf leh yaa madhalays ha ku tiraahdo.
Naag iyadiiba ilmahee dhashay dayacday.
Ilmaha dhashay Maba haysatid.
Adiga madhaleyska maxaa isdhaantin?
Haa.
Asmay.
Madhalaystaa kaa sharaf badan.
Haa.
Ilmaha dhashay maad haysaa, taabaad muhiima. Furuuqda weceshaadii maad haysaa, awlaadaadii maad haysataa.
Sax.
Haa, maad haysataa, markaabaad igu oran kartaa. Adiga kuwaad dhashay maba haysatid.
Eeris baad ku dhex ayaad qaybisaa sida hoodaa eeriska u qaybin jirtay. Hooyadaa markuu dambaysay eeriska laga helay ya laba rag ayay la seexatay ahayd markuu dambaysay. Kadibna waa markii ay gidaarka ku dhimatayba khalaas. Haa, laba rag bay qabasiisay ahayd, oday canfariyuu ahaa iyo oday kale. Weliba odaygaasi oday wuxuu ahaa gaardiyaanu ahaa iyo oday yaroo kale ayaa qabasiisay markuu dambaysoodaa eeriskii markii ay faafinaysay. Subxaan Allah, meeshay ku dhimatayna ya waa dhakhtarka dadka reer Jabuuti ay aqaaniin, xaafadda saddexaad ayuu ku yaala. Kiniinkan waxay ka doonan jirtay xaafadda labaad, meesha kiniinada laga bixiyo eeriska, laakiin meeshay ku dhimatay xaafadda saddexaad bay ku dhimatay wadiid dhakhtarka ku yaala ee Barfoor la dhahayay.
Xataa inta waxaa la dhahay intaa laga ashashay ayaa cagaf cagaf lagu qaaday.
Cagaf cagaf baa lagu qaaday, haa.
Intaa laga ashashay.
Barfoor agteeday ku dhimatay, banaanka Barfoor bay ku dhimatay.
Aqasay aqas.
Haa, dadkii garanay, banaanka Barfoor bay ku dhimatay. Cagaf cagaf baa timiday oo hooyada aastoo qaaday. Asmuale Kaarsiis, Kaarsiis shalay bay timid. War maad u haysay meeshay ku dhalatay ininku? Shalay bay timid Kaarsiis, iyadiyo weyn bay timid Kaarsiis oo gacanta la wado ayay timid Kaarsiis. Islaanta xaali loo keenay. Aa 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 garanayo oo ku garanaya islaanta xaali, xaali hoodeed habeerteed weeye. Ee si kale iyada mucuydeedii rumaaday dhashay aaway Hargeysay ku tumanaysay. Waa islaan Hargeysa ku tumanayso, makhbaarad weyn Hargeysa uga dhex lahayd oo meel shax ku iibin jirtay oo hooyo hooy ahayd oo raggay shaxa ka iibinayso, kadibna haadha ay oranaysa kaale ka goosta. Ha. Marka shalay toole aad oydaa. Horta waan kugu raaxaysta ooyintaadii shalay toole.
Of course.
Haa, waan ku raaxaysanaya aniga. Yaa cid isoo wacdo idhahday Amiira ilmaha yar iidaan ma jirto. Yes, yaa idhihi karaa? Yaa idhihi karaa? Indhahaba u kala furee. Yaa idhihi karaa aniga? Yaa idhihi karaa? Never. Haddaan aan public tusay. Haa.
Yaa dhihi kara ilmaha yar diyaarka la wadaa?
Haa. Naag uraysaa tahay, urtaadiina waxaa la soo sheegay subar ayaa yidhi naagtu afkay ka uraysaa, jirkay ka uraysaa. Waa kaase fiiri, anaka nin baana qaba, maalintuu noo galmoonayo, maalintuu noo baahan yahay, yaa manu ballanno xitaa. Waan ag jiifsadaa udgoonkaygaas mar kastaba, cadaradaydaas heedhe sidaas iigu sharaxan dhilayaay xuni. Fiiri cadaradeedu ilaa ay halkay sharaxan yihiin, sharmuutayaay xuni. Adna waxaad ku ooy, adna waxaad lahayd layma dhukado, layma salaaxo. Waad arkaysaa cadaradeedaas saas u wala sharaxan yihiin, nooc kastiba le waad arkaysaa, ilaa koonayahaas baad arkaysaa, ilaa uunsigayga habeen kaste aqalkayga bilaa uunsi ma seexda aniga. Waad u jeedaa, waad u jeedaa, yaa habeen waliba yaa ninkay wuxuu yidhaahdaa hami baad igelisaa buu iga yidhahdaa habeen kastiba hami baad igelisaa.
Hami aad igelisaa ayuu iga yiraahdaa ninkaygu. Aan ka yiraahdaa, "Stop, joogso, seexo." Yeah. Hami aad igelisaa buu iga yiraahdaa. Aqalkayga bilaa uunsi habeenkii ma seexan karayo. Bijaamaa baan sitaa, bijaamaa baan kula seexdaa ninkayga. Kalsoon ma qabi, bilaa kalsoonaan ku seexdaa because ma shiiray, hoosteeduna ma urayso. Angusha saas uga galaa. Absol waa loo dhashtay de nadaafadda, quruxda. Waa mar kastoo aniga seexanayo, kostuumo ma qaato, kiishili ma qaato, bijaamaa yar baan xidhaa. Aqalkayga bilaa uunsi maba joogi karayaba. Uunsiyaa maqsinkayga ku shidaa, cadar baan jirkayga paf paf paf, cadarkii jirkaan dara marsadaa, waan seexdaa. Ninka waa inaad hami aad gelisid, uu meel kasta kaa dhukado, dhabarkaaga meel waliba isagoo ku dhukanaya ka tiraad, "Seexo, beri waan shaqo tegayaaye." Isagoo ku dhudhukanaya meel kaste aad dhahid, "Beri waan shaqo tegaya, seexo boni." Taa baan ahay. Absol waa loo kala dhashtay. Nadaafad ma lihid. Ninku wuxuu heedhe uu saas kugu tuurayo yaa hayaga soo laabanaya, soo celiya daanigayga waan baahaayay dadkiinan. Hayaad u xubimay soo celisaa dadkii reer kamadkii abaygale soo noqo amiiray.
Meeda runta u sheegaysa wax u shumin.
Ay soo celinahay dawaan baahaa marmare.
Naag dhahayso wuxuu ima dhuuqo ninkayga, ima shumayo, de waa uraysaa walaale, de walaale waa uraysaa. Nin aan intaas ku qabay oo ku shumin, de naag uraysaa ta ismeed ceemado nayahe bulaacad bulaacad waa usoo uraysaa baa lagu dhahay.
Faa'iideynaya. Qandhooftan ay ku ooyeyso walaal, waxaa jirta heedhe bahal baa jirta la mariyo.
Aa kareemaad de iyada ma garanayso, ciyaalka suuqa
Markuu engegsan yahay bahalkaagu, markuu engegsan yahay, nacallaa kugu taale, waan ku tusaynaa de, anakaa ku tusaynaa.
Ha tusin, ha tusin, way soo waranaysaa. Na way soo waranaysaa.
Maan ku tusaa abaaye, bahashan baa la marsadaa, godashaadaa la ag dhigtaa. Maxaa kula bushay?
Anaa kuu sheegay sabab.
Qandhuufya wax aad raadsanaysid.
Anaa kuu sheegaya sababta qandhuufta u raadsanayso.
Qandhuufta Raadsanaysid iyo waxa laga. Ah, wallaahi bilaah, qandhuuf halay mariyo, maxay halay godashaada agteedaa la dhigtaa bahasha, waa la diyaarsadaa. Markaas aragtid naftaada maad nacday. Xubbi ku soco.
Fiiri, qandhuufta waa waxa iyada lagu dhalay kudhe. Qandhuufta waa waxay hooyadeed iyada ku dhashay, iyaduna ka dhaxashay, waa dhaxashii hooyadeed ka soo qaaday. Naagaha suuqa nimanka ma tataabtaan, qandhuufan bay u marsadaan, way gashadaan, way ka tegaan, lacagta intay siiyaan. Iyada noocaasay ahayd.
Ka waran bal.
Haa, markaas wixii ay la qabsatay ka rabtay no ninka samaroonka ma naaga sharmutuucus wasi jiray.
Mu wasi jirin. Ninka heedha Samaroon wuxuu yidhi weligay buu yidhi anigu waan soo guursaday, 33 sannadood buu gabar qabay, gabar Ciise ah yaa maasha Allah. Gabadhii ay kala tegeen. Waxay ka sheekeynayso oo dhan waa wuxuu reerkii ilaabay dhex gashay. Reerkiina maxay supporta garayn laayihiin? Joojiyada talafka iga joojiya, nacaladaa inigu taalle. Ambaloogaa qofka ay soo wacaya. Reerkiina maxay support garayn laayihiin? Dee way ku naceen, kuma rabaan. Maalintuu ku guursanaya laga yidhi naag Telegram joogtaad noo keentay oo tiri aniga hagaajinaya ayuu yidhi. Way hagaagi karaysaa, way toobad ma toobad keenaysa ina waryamin. Maxay toobad reerkii maxay kusoo kordhisay? Way daawanayaan ciyaalkii Siciidi, awlaadiisii. Wax maa nii sheegaa, hadduu xitaa tonton uu diido ya uu idhaahdo ma rabo, je pas envie savoir, hadduu idhaahdo dhiyanta halahaaf uga qaada ininku waa mustaqbalkiini. Tonton yuni galaafan waa mustaqbalkiina weeji ilmaabtiyaal ya calahaaf tinta ka goysiina, dhiig yar hoosaan uga qaadiina, waa aveniirkiina. Ha inaa iska soo ogtiin because Asma Dhiiqo ya Wax kastay keeni kartaa, waa sun. Raggii horeba wicilahan kale ay ka soo dhashay, labada ciyaale kaleba aawe? May soo sheegtaana? Raggii hore may soo sheegtaana? Magacdooda may soo sheegtaana? Raggii hore, raggii car awlaadan dhalay, sawiradooda ha keento. Afkay ka wasayaante, way dafireenay, ka yidhahdeen car anaka wiciladan yaa manu garanayno. Jabuuti ay kala timid, Jabuuti waxay yidhahdeen.
Iyadaaba sheegtay xalay toole, iyadaaba sheegtay kan bismillah baa lagu dhalay bay dhahday. Sida kuwa kale aad bay uga duwan yihiin.
Micnaha markay ku leedahay bismillah, kan meher baa lagu dhalay, meherka ha lagu dhalay, laakiin waa run, meher buu ku dhashtay kani. Markay ku leedahay meher buu ku dhashtay, laakiin ma la daabtigay.
Ha, laakiin ilmaha kale oo bila meherka ku.